Maalintii oo dhan mid wuxuu leeyahay, "Habar, dhabarkii ay xanuunayo." Markaasa iskala ooya. Dhabarkii wax kama soo qabsan karo, ma taagnaan karo, ma fadhiisan karo, ma tukan karo. Mara aad iyo aaday dhib u tahay. Wiilka kale Feesal sidoo kale indhihii wax kama arko. Marmar habeenkii markuu musqusha soo baxa ilaa labada maana musqushi ma aadi karo, indhihii waxba kama arko. Maxamed sidoo kale. Ummadda muslimiinta aan ka baryaayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aada u xanuun badan oo aan runtii la ilmeeyey markaan arkay muuqaalka marka la iisoo diray. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Dabcan videogan baraha bulshada ayuu wareegaa, dadka intooda badan inay arkeen ayaa dhici karto, balse asxaabteenna ayaa ila soo wadaagay inaan ka hadlana iga codsaday inaan usoo gudbiyo asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, intaas oo laga helaa dad aan arkin laga yaabaa inay wax u qaban karaan. Hooyadani Sacuudi Carabi ayay ku nooshahay, saddex ciyaal ayay haysataa, saddexdaba waa wiilal, maasha Allah. Balse hooyadani dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa la diristay. Saddexda ciyaalba way ka xanuunsan yihiin, ayada laftirkeed ayaa xanuunsan. Aabbaha dhale ciyaalkan waxaa la sheegay inuu ku nool yahay Soomaaliya. Ilmaha hooyadood ayay la nool yihiin, waxayna ku nool yihiin dalka Sacuudiga. Ma u shaqayn karto ama maaragtay lacagta caafimaadka looga baahan yahay saddexdan ciyaal ma keeni karto. Waan ka xumahay, muuqaalka hooyada ma idiin soo gudbin karo arrimaha jira awgeed. Waxaa jira, walaalayaal, hadda ka hor ayaan muuqaal idinla soo wadaagay, muuqaalkaasoo ku saabsan wiil lagu magacaabo Farxaan oo xaaskiisa ku gubtay dalka Kenya. Wiilkaasi markaan idinla soo wadaagay, wax badan ayaa loo qabtay ee duco ka mid tahay, weliba dad badan ayaa dhaqaalo bixiyey oo maaragtay ku kaalmeeyey caafimaadkiisa wiilkaasi. Balse nasiib darro, qofkii kasoo duubay muuqaalkaasi ama wariyaha kasoo duubay muuqaalkaas ayaa iga codsaday inaan muuqaalkaasi ka saaro gebi ahaanba channelkayga. Marka dad noocaas ayaa jiro. Aniga magaca kuma raadsanayo qofka dhibaateysan markaan idiin soo gudbinayo, maadaama ay igu xiran yihiin dadka wanaagga jecel oo muxsiniin ah, ayaan u gudbinayaa inay qeybtooda ka qaataan, haddii xataa dhaqaale u haynin inay u duceeyaan. Arrintaasi si kale ayaa loo arkay. Qofkii wuu iga codsaday, channelka waan uga saaray, balse macnaheedu ma ahan wanaagga aan u qabanay ama maaragtay kaalmada aan siinay ajar kuma heleyno. Ajar waan ku heleynaa dhammaantiin. Inta gacan ka geysateen ajar waad ka helaysin, inta u duceysay iyo inta dhaqaale ku caawisaba. Balse nasiib darro noocaas ayaa jirto. Qofka muuqaalka laga soo duubay oo dhibana ah, qofka kasoo duubay ayaa maaragtay u ogoleen ummadda in la faafiyo oo dadka kale la gaarsiiyo. Sidaa darteed arrimo noocaas ayaa jiro. Maamada muuqaalkeeda ma idiin soo gudbin karo, balse codkeeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Telefoonada videoga saaranna waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, groupkeena WhatsAppka Qays iyo Raxma Channel WhatsApp group ayaan idinku soo diri doonaa videoga laftirkiis, insha Allahu tacala. Halkaas ayaad kala socon doontiin. Cidda daneyneyso video inay daawato halkaas ayay ka daawan kartaa. Waana ka xumahay mar kale, ma rabo inaan qof bani aadana isku xadgudubno. Aan hadda maaragtay qofkana qofka soo geliyana ma aqaan, ciwaankiisa ma hay, ma raadin kari. Hadhow asagana si qalad ayuu arkaa. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inta runtii samafalayaal ah ama kasoo duubta muuqaalada dadka dhibaateysan, dadka kale markay ummadooda la wadaagaan ama asxaabta ku xiran la wadaagaan, inaad xaasid ku noqotin waa laga fiican yahay. Inaad fasaxdiin oo dadka qof walba wadaago muuqaalkaasi gudbiyo, maadaama muuqaalka telefoonkooda saaran yahay, way sahlanta in dadka loo gudbiyo, halkaas uun telefoonkooda lagala xiriiro. Balse muuqaalkaas aad ka duubtay dadkaas dhibaateysan aad ogoleen la faafiyo waa nasiib darro weyn.
Marka daawadayaal, bal codka hooyadan iyo dhibaatooyinka maamadan heesato ayadaa nooga sheekeyn doonto. Codkeeda kusoo dhawaada, nambarkeedana waa kan shaashada ku qoran. Haddii aad wax u awoodi kartid halkan kala xiriir, haddii kalena duca ku kaalme. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummad Soomaaliyeed qiimaha iyo qaayaha meel walba ay joogaan. Waxaan ahay hooyo caruurka xanuunsan yihiin, iyadana xanuunsan, yani aabahoodna uu joogin. Xanuunkiina shaleen wax uu tabar aan wax ugu qabana aaweyna keega iyo ka caruurtaba, yani duruuf, yani duruufo jira awgood. Saas darteed ummadda qiimaha leh muslimiinta walaalaheen Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wixii karaankooda oo daawo ah ay ku tari karaan ilmahaas yar xanuunsan oo aad ay kusii kala dhiban yihiin, mid uu sujuudi karin xitaa salaadii wax ka dhaca soo qabsan karin. Anigii hooyadood ahaa xanuunsan, yani haddaana bardo i xirnay suun aan shaqeyn karin aniga xitaa, oo aniga aanu ahay gaadiidka u shaqeynayay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay lagama dacwoodo, waa amar Ilaahay keenay. Wixii karaankiina ah ood ku tari kartaan caruurtaas xanuunsan. Wadanka waxaa la dhahaa fataag. Fataag waa xudunta oo soo baxdo oo meesheeda kasoo baxdo oo layiri waxay u baahan tahay in meesheeda lagu celiyo. Haddii aanan xiranin sida suunka dhakhtarka iisoo qoray, waan u maleynayo inay caloosha dhanba ay soo dhaceyso, dantiina ay keenayna inaan meel iska fariisto oo caruurtii qaarna xanuunsan yihiin, yacni aabahoodana uu maqan yahay. Alxamdulilah, cidna u maqneen oo Ilaahay u maqan yahay. Saas darteed waxaan ka codsan lahayn wax aan hadda maanta waxaan codsanayno daawo ahayn ma laha. Risiqa Ilaahay waagii baryaba waa la helaa, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay qoro lama waayo, alxamdulilah. Laakiin ta ugu darana waxay tahay xanuun waagii baryaba nooc jadiida lasoo baxayo, nooc kii hore kasii xanuun badan aniga iyo caruurtaba. Saas darteed Ilaahay iyo waxaan ka rajeyneynaa caafimaad cindigiisa nooga timaado. Walaahi kan dhabarka ka xanuunsan dhakhtaro badanaan geenay. Mid wuxuu yiri 80,000 oo riyaal, mid wuxuu yiri 90,000 oo riyaal. Midka ugu dambeeya hadda aan geenay muddo bilo laga joogo 120,000 usoo qoray. Kan isha ka xanuunsan isagana 22,000 camaliyada ah. Aniga hooyo maba xanuunsataa ahay, malafkeyga meelaan ku tuuray, laakiin waxsaas usii badan ma ahayn, 12,000 oo ahaa. Bisbardo waxaa yacni korka iska sii saara ma ahayn, kii ilmaha ama la wareegaya halahaan muddo 2 sano ah. Saas darteed yacni kan kale ka yara Maxamedna dhinac madaxu shaaca uga baahan yahay raajo. Raajadii dhakhtar waan geeyey, raajada dhakhtarka lacag badanoo kusoo qoray. Saa isku lahaa sheekhada un ka daba wareeg, Ilaaha cafin doono, isna waqti ku qaadatay. Mablaqi loo shaacada lagu saarayan mablaq weyn uu noqday, yacni wixii lasoo qabtana maba dheera noloshii. Saas darteed Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu cindigiisa wax kheyr qabaa, dadka walaalahana saacidaan.
Magaceyga waa Umu Cismaan. Waxaan la dhashay gabadhii hadda xanuunsaneed, Sacdiye Axmed. Waxaan habaryar u ahay Faysal Ilyaas Maxamed aan habaryar u ahay. Xaaladooda aad iyo aad looga soo deeriyo, dhibaato aad iyo aad u weyn haysato, oo xanuunkii hadday ku tahay, arsaaqadii hadday ku tahay, dhib aad u yareen haysto. Magaaladan ku noolnahan waa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, misle Yemaniyaan ku noolnahay. Dhibaatada maanta aad iyo aad ugu weyn haysato waxaawaay gabadhi guriga hooyada u eed oo maanta xanuunsan, banaankii kama soo shaqaysan karto. Hadday banaanka kasoo shaqaysan laheyd, nolol maalimoodkooda waxeeda usoo dhicin laheyd. Banaankii waxba kama keeni karto, ma soo shaqayn karto. Wiilkii kale sidoo kale caafimaadkiisa aad iyo aad oo maanta u daran yahay, u dhibaato badan yahay. Ilyaas ma wax ma soo qaadan karo, wax walba uu sameynayo maanta aad iyo aad ay dhib ugu tahay. Faysal sidoo kale indhihii eberka yahay, maanta lixdiisii lixaad waxba kama arko, wax ma qori karo, wax ma akhrin karo, wax ma qabsan karo. Nolosha ay ku noolyihiin waa nolol aad iyo aad u dhibaato badan.
Noloshooda iyo arsaaqadooda waa wax meelaha laga keenaa, Carabta meelahaas ugu soo qaadaa. Iyada xaaladeeda aada iyo aada u dhib badan yahay. Wiilka yar Maxamed sidoo kale akhliguu eberka yahay. Yareen amaantana haysato. Waxaan weydiisanaya ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay garab weyn iyo kaalmo eena siiyaan dhinaca caafimaadka. Arsaaqadii oo cariiri maanta ku jirto, luqmadoodii maalinna hel maalinna waa ee tahay, oo maantadan la joogo noloshooda Ilaahay xaaladooda og. Wixii dabka lagu shiday, wax maanta banaanka aan kasoo qaado anaa maanta gaadiid u ah, oo waxaa Carabtaas iyo meelahaas aa ka keenaa lagu noolyaha. Gurigaan inta ka keen, inta ka keenaa lagu noolyaha. Kiradii lama bixin kara, kaarabada sidoo kale. Maalintii oo dhan mid wuxuu leeyahay habar dhabarkii ay xanuunayo, markaas iskala ooya. Dhabarkii wax kama soo qabsan karo, ma taagnaan karo, ma fadhiisan karo, ma tukan karo. Marna aada iyo aaday dhib u tahay. Wiilka kale Feesal sidoo kale indhihii wax kama arko. Marmar habeenkii markuu musqusha soo baxa ilaa labada maalin musqushi ma aadi karo, indhihii waxba kama arko. Maxamed sidoo kale. Ummadda muslimiinta aan ka baryayo inay kaalmo iyo garab eena siiyaan, muslimka saacido. Dhib maanta aa yareena, maanta caaciladan haysato. Qofka maanta u ordaayo, aabihii u ordaayo ma joogo, wuu maqaya, Soomaaliya u aade. Maanta wax maanta noo maqan oo Alla maahane ma jiro. Iyo ummadda muslimiinta oo ummadda saacidaan inay kaalmo iyo garabna siiyaan, haddii muslimnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, in dhibaatadan iyo rafaadkan noogu fiirsan oo garab noogu siiyo idinkan iga baryayna.
Aada iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Hooyadaasi Ilaahay dhibaatadaasi ha ka dulqaado, ilmahaasi Ilaahay ha u cafiyo, iyadana Ilaahay ha cafiyo. Ummadda Soomaaliyeed inta gacan ka geysatay oo maaragtay gacmahooda u fidisana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Inta u duceysayna Ilaahay maaragtay ducadiina ha u aqbalo, adinkana Ilaahay maaragtay ajar idinka siiyo. Baaraka Allahu fiikum ayaan idin leeyahay. Arrimaha noocan waa arrimo maaragtay runtii aada iyo aada u muhiim ah, maaragtay in la garab istaago hooyadani waa muhiim, waayo innagoo dhan ayay nagu dhici kartaa arrin noocaasi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii aada haysato ilmo caafimaad leh Ilaahay ku siiyey oo ilmo caafimaad leh aada haysatid, maanta hooyadaasi xasuuso, maaragtay Ilaahay ku shukri, Ilaahay ku mahad celi, maamadaasna u ducee. Aad iyo aad baad mahadsantii mar kale walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.